Khaladkana waxaan kuu siinaynaa intaa ligley joogeen, Boosaasay kula joogeen, meel kale ay ka qaataan mushaarka, adoo ciidan, iyagoo ciidan Puntland oo maanta usoo dagaalamay, usoo halgamay Puntland, inay meel kale ka qaataan khalad weeye taas. Waxa hoosgeeyeyna danahoodaa hoosgeeyey, mushaarkoodaa hoosgeeyey. Maantay mushaar dowladda Puntland ka qaadan lahaayeen, maanta ma aadin meel kale. Taasaan ku leeyahay walaal. Walaal, hadda maanta inay maamul kale aadaan, madaxweynaha Deni baa eedda askale. Deni eedda wuxuu ku leeyahay nin Puntland madaxweyne ka ah ilay ciidan Puntland jooga ilay mushaar meel kale ka qaataa, khaladka asagaa iskale. Wax walba waa la dagaalsanta, dagaalkaas aa ku leedahay cadow baa leedahay, cadowgaaga ilaa cadowgaaga aad isku jabaysid maaha, isaga cadowgiisa isku jabiyey Deni, madaxweyne Deni. Waxaana leeyahay madaxweyne, ciidankaas si walba ay samaysay wadaa khaladkaas iskale. Khaladkana waxaan kuu siinaynaa intaa ligley joogeen, Boosaasay kula joogeen, meel kale ay ka qaataan mushaarka, adoo ciidan, iyagoo ciidan Puntland oo maanta usoo dagaalamay, usoo halgamay Puntland, inay meel kale ka qaataan khalad weeye taas. Waxa hoosgeeyeyna danahoodaa hoosgeeyey, mushaarkoodaa hoosgeeyey. Maantay mushaar dowladda Puntland ka qaadan lahaayeen, maanta ma aadin meel kale. Taasaan ku leeyahay walaal. Dhul Soomaaliyeed wey, awalna Soomaaliyeed dad waxaa haystay maamul Soomaali neceb baa haystay, ma garan inay haystaanna taas, inay yimaadaanna taas waa midaan loo doortay in meel walba oo Soomaaliya joogto tago, waa midda loo doortay. Laakiinse faragelinta uu ku hayo Puntland oo soo faragelinayo, taasaan leeyahay inaad joojisid baa madaxweyne Xashiikho dan kuu ah. Puntland waa ilaa kala goy. Puntland waa hooyada federaalka, waa tii maanta kursigaa ku fadhida Villa Soomaaliya, waa meeshii laga soo asaasay. Ilaa kala goynta Puntland ka shaqaysidna xaq maaha, waa ilaa Puntland midnimadeeda ka shaqaysaa iyo isku aruurteeda Puntland. Tilaabo la qaadayo mayaba, tilaabada qaadayna waxay tahay ilaa nabad iyo xasilooni ka shaqeyno, madaxweynuhuna ka shaqeeyo si ciidankaas u tegi ciidankaas u soo celin lahaayo oo ula heshiin lahaayo. Awal taladii waa dhaaftay, taladii dib u soo celin lahaa ciidanka oo la heshiin lahaa baan taas anugu leeyahay madaxweynaha.
Jimcaala hadal uu shalay ku hadlayo oo hadal nacasnimo ah oo hadal maaragtay nin sargaala ciidamada Puntland qayb ka mid ah xukumaha inuu hadalka noocaasa ku hadlo, yidhaahdo Firdhiyaan ka amar qaadanaya, isaga amarkay siinaya, oo waxa weeye inta dawlad laga helayo Firdhiyaa noo dawlada oo aan ka amar qaadanayna. Hadalkaas anigu wuxuu noqday hadal maaragtay imari waayey. Waxaana u muuqata maaragtay Xasan iyo maaragtay inuu raalli gelinayo iyo ninka la yidhaha Xamsa oo iyagoo ka shaqaynaya kala furfurka iyo maaragtay dhibaataynta Puntland ka shaqaynaya. Ciidankii diiday inay buuraha ka dagaalamaaniin oo Daacishka caalamigaadi oo Puntland kusoo duushay oo 10-ka waddan oo adduunka ka yimi uu diiday inuu ka qayb galo isaga iyona diyaarana. Hirshabelle waa aragtay, waa meeshuu ka soo jeedo, 90 kilomitir bay Xamar u jira asay tahayna waa aragteen. Laba gobol bay ahayd, gobolna maamul kalaa xukuma la yidhahda Hiiraan State, gobolna nin kalaa jooga. Wax mashaariicoo ka jira ma jiraanin, garoonkeeda dhiiqaa dhex fadhida, wax mashaariicoo ka jira Shabaab baa dhinacyada ka. Madaxweynaha Hirshabelle markuu Xamar u dhoofayo diyaarad buu raacaa. Ciidanka cusub heshay ciidan maleeshiyada 10 50 askari maleeshiyaad ay ahaayeen oo beelaha Puntland beel ka mid ah meesha ku joogay bay ahaayeen. Ma ahayn ciidan Puntland, ma ahayn ciidankii buuraha ka dagaalami jirana ma ahayn. Waa naqaanaa magacyadooda, beesha ka soo jeedaana waa naqaanaa. Wallahi dee ciidanka Jimcaalaan maqlay, ciidankiina Diyaano, ciidankaas awal bay hore u sheegeen inay maaragtay dowladda federaalka ka mushaar qaataaniin. Marka laakiin anigu waxaa la yaab leh, waan la yaabanahay nin kale, ninka Jimcaala hadal uu shalay ku hadlayo oo hadal nacasnimo ah oo hadal maaragtay nin sargaala ciidamada Puntland qayb ka mid ah xukumaha inuu hadalka noocaasa ku hadlo, yidhaahdo Firdhiyaan ka amar qaadanaya, isaga amarkay siinaya, oo waxa weeye inta dawlad laga helayo Firdhiyaa noo dawlada oo aan ka amar qaadanayna. Hadalkaas anigu wuxuu noqday hadal maaragtay imari waayey. Mana ahayn dee hadal nin sargaala oo maaragtay sargaal sheeganayo ciidamada Puntland qayb ka mid hogaamiyey intaasoo dagaalaa soo galay inuu hadalkaas ku hadlo. Waxaana u muuqata maaragtay Xasan iyo maaragtay inuu raalli gelinayo iyo ninka la yidhaha Xamsa oo iyagoo ka shaqaynaya kala furfurka iyo maaragtay dhibaataynta Puntland ka shaqaynaya. Marka ciidankaas dee waa ciidan caddaystay inay maaragtay Xasan Sheekh inuu xukumo, waa ciidankii diiday inay buuraha ka dagaalamaaniin oo Daacishka caalamigaadi oo Puntland kusoo duushay oo 10-ka waddan oo adduunka ka yimi uu diiday inuu ka qayb galo isaga iyona diyaarana. Ma garad, weliba dacaayad bay ku fureen oo yidhaahdeen qabiil baa lagu duulayaa markii dagaalka la qabinayey. Marka ciidankaas ciidankaa noocaa weeye. Haddaa ciidanka xiga weydiisa, madaxweynaha walba hore uu diiday. 6 bilood baa ka soo wareegtaa umalaya dadka ka badnayn markii la doortay ninka la yidhaha Firdhiye. Xasanna wuxuu ku andacooday ilaa maxaabiista la sii daayo anugu meesha ma tegayo ayuu ku andacooday, taasoo ahay diidmo cada oo isan raalli ka ahayn. Isagoo markii dambena sheegay inuu maaragta isaga iyo Ciro inay ku heshiiyeen inuusan halkaa tegin oo uu xujo uga dhigo Xasan ciidamo waxaan sii daynayaa maaragtay maxaabiistaas. Si cad ayuu u diiday. Haddana waxaa moodaa inuu Puntland ku xumanaya. Marka tegiddaas wax macnaha samayn mayso. Xasan 2 bilood baa u haray, waqtigiisi waa gabaabsi, waa nin waqtigu ciriir ku yahay weeye, wuxuu samayn karaa lama arko.
2 maalmood buu wuxuu joogay, maalin kelinkeed wuxuu joogayaa Laascaanood, habeenkiina khudbad buu ka sheeganaya, jeedinaya maaragta uu dadka maaragta Soomaalida iskala hadlayo, maaragta uu iska dhacdhac iska uu sheegaya. Wax uu qabanayo oo hadda uu gobolka kusoo siyaadinayana ma jidho. Waxaan rabay diyaaradaha maaragta maalmaha dadka lagu soo gurayo ciidamada iyo maaragta saraakiisha iyo waxaa lagu soo gurayo oo intaas kharash lagu bixinayo inuu dadkaas maaragta ay abaaruhu haystaaniin. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobollada ay abaaruhu ku habsadeen ee Soomaaliya uu ka mid yahay, in maaragta cawino loogu bedelo ayaa la rabay. Marka wuxuu Xasan kusoo istaadinayo ma leh. Xasan hadduu cid wax tarayo, Hirshabeelle wax u qaban lahaa. Hirshabeelle waa aragteen, waa meeshuu ka soo jeedo, 90 kilomitir bay Xamar u jira. Asay tahayna waa aragteen, laba gobol bay ahayn, gobolna maamul kalaa xukuma la yidhahda Hiiraan State, gobolna nin kalaa jooga. Wax mashaariicoo ka jiraa ma jiraanin. Garoonkeeda dhiiqaa dhex fadhida, wax mashaariicoo ka jira, Al-Shabaab baa dhinacyada ka. Madaxweynaha Hirshabelle markuu Xamar u dhoofayo diyaarad buu raacaa, garoonkeeda ka dhuufaa. Xamarna waxay u jidhaa 50 kilomitr bay u jidhaa, dhulka ma mari karo. Balcadow ku dhowo dhinacoo ka xigtana gaari kuma tegi karo. Garoonka ka dhoofi jira xataa mina waxa weye dhexdooda labaad waa inuu ka bixi waayo baa laga baqaya. Marka Xasan waxna ku siyaadin ma gobolkaas inuu dhibaato u keeno maayo, waxa kaloo kusoo kordhinaya ma jidho. Xamsa hadda ka hor yimi, 10 mashruuc buu dhex dhiga malaynaya, 10kiisu mashruuc mid laga fuliyo kuma jiro. Marka Xasan waxba kusoo kordhin mayso maantakiisu, wax caqabad uga iman mayso. Ciidankaas awalna Puntland wax ma tari jirin, haddana mid kasta xeru ku xeraysnaa, midna guri boosaa ku xeraysnaa, midna liglu ku xeraysnaa, waxna ma tari jirin. Waxay marka kusoo kordhinaysa ma jirto. Ciidanka cusub heshay ciidan maleeshiyada 10 50 askari maleeshiyada ay ahaayeen oo beelaha Puntland beel ka mid ahaayeen meesha ku joogay bay ahaayeen. Ma ahayn ciidan Puntland, ma ahayn ciidankii buuraha ka dagaalami jirana ma ahayn. Waa naqaanaa magacyadooda, beesha ka soo jeedaana waa naqaanaa.
Meeda Puntland yaa mee wixii lagu soo tabcayey? Yaa Puntland meeday? Jirta waa ceeboobay. Yaa hogaanaya? Mataqaan yaa hogaaminaya? Gasarkii Maxamuud Salaan baa hogaaminaya. Yaa war Xasan la jooga iyo dadka aad tolkiintiin maganu noqda, Dhulbaantale labtiga maganu noqda. Wuxuu yidhi intii habar Majeerteena iyo halamashlaagaa leh, iyagoo ku xumaynaya shaksi la dhashay, hal shaksiya oo la dhashay Deni. War Deni Ilaahay geeri uma keeni, ama geeri ku teg ama geedi ku teg. War waa ceebowdeen, hanugu soo noqonina, waa isku filannahay. Dhowr kun, dhowr kun oo mudawiciina qoraya hadda hadduu nin raga yahay raashin keliya nasiibaan leenahay, raashinka nooga adkow. Waxaan ka hadlayaa ummadda Ilaahay ow dhegeysta. Majeerteen oo Xasan Dameeraale xaj mooday, xajkii ka dhigtay xajkii oo meeshoodii la odhan jiray Puntland faaruqiyey rag iyo naag. Waxaana rumaynayaa, waan ku bilaabayaa ninkii la odhan jiray Sixirowgaaye, la odhan jiray Sayid Maxamed Ogaadeen. Wuxuu yidhi intii habar Majeerteena iyo halamashlaagaa leh ayaan dhaweyd oo ay sii daynayeen, waa ka xanaaqay, laakiin run buu sheegay. Qul xaq walow kaana mur. Majeerteen oo Xasan Dameeraale xaj ka dhigtay, xajkii ka dhigtay baan ka hadlayaa. Horta ninkaasuu run buu sheegay, Sixirowgii aan mucaaradayay, inkastoo awoowayaasha yeelaayey. Waxaa tegey oo xajka Xasan aaday, Xasan Dameeraale xajkiisa aaday saraakiishii number one, waxaa aaday aqoon-yahankii, waxaa aaday nabadoonadii, waxaa aaday isimadii. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Iyagoo ku xumaynaya shaksi la dhashay, hal shaksiya oo la dhashay Deni. War Deni Ilaahay geeri uma keeni, ama geeri ku teg ama geedi ku teg. Meeda Puntland yaa mee wixii lagu soo tabcayey? Yaa Puntland meeday? Maxasan Dameeraale xajkii ka dhigateen? War xajkii waa cimro, hadda xaj ma jiro. Xajka maadaadaan Soomaaliyey wixii maqlaaya hadalkuu sheegay Sixirowgii Sayid Maxamed waa run. Intii habar Majeerteena iyo hala mashnaagaa leh. War maxayna qaaday? War waa ceeboodeen, Majeerteen waa ceeboobay. Yaa hogaanaya? Mataqaan yaa hogaaminaya? Gasarkii Maxamuud Salaan baa hogaaminaya. Gasar waa gasar. Odagii fuynaa baan la yaabi jiray, waana jir war muxuu ku xidhanaya inin laynaya ku dar kelmaddaas. So waxa garata maaha, waa wax cajaa'iba, kaaf iyo kala dheer iyo kaan dhigtaba maaha. War Maxasan Dabeeraala xajkii noqday? Yaa qalladiini ku dhacday, sayna ku dhacday, maqalad bayni laaban maanta waxaad samayseen.
Binu aadmi oo madax noqon karo oo nin raga isagayna ku jira, isagina waa cunaysaan, saasaa weligiina cuntaan. Ya Majeerteenka yaa hogaaminaya? Majeerteenka yaa hogaaminaya? Waxaa hogaaminaya Maxamuud Saleebaan Gasarkii baa hogaaminaya. Majeerteenow ceebowde, ceebtana waxaa keenay oo yidhi aan aadno kansarkaa keenay, kansarka Maxamuud Saleebaan. Har waa ceebowdeen, hanugu soo noqonina, waa isku filannahay. Ya war Xasan la jooga iyo dadka aad tolkiintihiin maganu noqda, Dhulbaantale rabtiga maganu noqda. Waa ceebowdeen, Allaha dhogorta ka murxa. Yaa cayayaan aaw raggii lufan baa ka haray dowl iskii loo lilsanaan jiray. Kuwana Xasan, kuwana waxay ximinayaan ninka la yidhaahdo Dani oo u aadeen, kuwana cunay u aadeen. Waxaan cunaha kuu dhaafin iyo dhaashin baa jira. Yaa mayni deeq weyda dalkiini, intaasoo kilomitr baa leedihin oo bad leh oo biri leh oo cir leh oo dal leh. Yaa waa ceebowdeen. Yaa hay-addii ugu sarraysay yaa iyo tii ugu hooseysay kulli ma Xasan Dameer alxad ka dhigateen? Yaa waa saraakiishii, waa nabadoonnadii, waa mutacallinkii, waa gabdhihii, waa isimadii. Waana ceebaysan, Allah ina ceebeeye. Yaa hadalkana banin maayo, hanugu soo noqon, Ilaahayna kuma soo celiye, Ilaahayna kuma kasiin celiyo. Danina waa haynaya intuu doono. Ahay rabbi buu leeyahay, rabbi iyo rag layskuma daro, ragna waa leeyahay. Ya dhowr kun oo mudawiciina qoraya hadda hadduu nin raga yahay. Raashin keliya nasiibaan leenahay, raashinka nooga adkow. Ya arma waddankiina baa gadateen, ma Falastiin baa noqoteen, maclad baa ina ku taali. Ma jeerteen halamash intii habar ma jeerteen iyo halamash naagaa leh. Hadalka badin maayo, waa dismoral baan ahay, dismoral baan ahay. Yaa yar iyo weyn, hay-addii u sarraysay tii u hooseysay, hadalkiina waa ka baxay.
Puntland ciidankeedu maba ahayn, dowladda federaalkaana habay dheheen ka amar qaadanaa, kabacdina way tageen.
Puntland ciidanku waa ahaayeen, system kale ku tageen awal markay
Waxba kuma tegin nimankaasu, meesha waa shaqo tageen.
Mikrofoonkaas waa qabsanaa anaa adeerta ra'yiga ka hadlaya marka.
Maandhowda arka iyadoo la isku feeraya.
Waa mahadsan tahay, mikrofoonka ka hadlaya.
Ma garat. Ninka aanu marka ciidamada lahaa salintaanu tegaynaa, gobolka Sool baan difaacaynaa. Hadda gobolka Sool aaday oo lahaa salintaan tegaya, dagaalka Calmiskaad kama qayb gelin, kan hadda Calmidow uma socdo. Hadda qof tiisii gurigiisiiba xallin waayey inuu yidhaahdo guryo kalean difaacaya, anugu waxaan u arkaa waa nin iska hadlay weeye. Wuxuu oo nasiib darraan u arka iyo niman wareeray oo waashay, niman waxaan u arkaa wax badan ka khaldan yahay. Ninka hadda gobolka Sool aaday oo lahaa salintaan tegaya, dagaalka Calmiskaad kama qayb gelin, kan hadda Calmidow uma socdo. Hadda qof tiisii gurigiisiiba xallin waayey inuu yidhaahdo guryo kalean difaacaya, anugu waxaan u arkaa waa nin iska hadlay weeye. Wuxuu oo xoogaaga mushahaarka uu qaadanayo uu bislaysanaya, wuu shaqaysanaya, taasaanu u arkaa. Laakiin inuu gobolka Soolla wax u qabanayo ma aaminsanin, inuu meel kaloo maamul kale wax u qabanayana ma aaminsanin. May ugama imaan kardho maamulka Puntland. Nin tegayoo shaqo tegay, ama Xamar haw shaqo tago qofka, ama Laascaana haw shaqo tago, ama Hargeysa haw shaqo tago, ama Maraykanka haw shaqo tago, ama Dubay haw shaqo tago, waa nin shaqo tegey ninkaasu. Xoogaa baabuur haysta, baabuurtiisina wuu haysta, wuu ku shaqo tegey, wuu shaqaysanaya, ha shaqaysta. Laakiin kaliya macnaha fakarka aaminsanaa waxay tahay inuusan dee cid kale uusan waxba tarayna, beenti tahay, uusan difaacayn. Laakiin asagoo waa shaqaysanaya, shaqadiisa ha qabsado, bariiskiisana ha bislaysto. Dee Puntland ciidankeedu maba ahayn, dowladda federaalkaana habay dheheen ka amar qaadanaa, kabacdina way tageen. Maamulka SSC Khaatumo caasimaddiisa gobolka Sool, magaalada Laascaano baa ciidankaasu aaday. Awalna waxay yidhahdeen ciidanka Puntland kamaanu mid ahayn. Hor dadku waxaa la rabaa inay wax isku khaldeen. Ciidankaanu ciidamada Puntland ba waxay dheheen kama mid yihiin. Kabacdina way tageen, waxay aadeen. War ma aha de, adiga ma ahaanu ku niri.
Ciidanka Puntland ciidanku waa ahaayeen, system kale ku tageen awal markay
Waxba kuma tegin nimankaasu, meesha waa shaqo tageen.
Mikrofoonkaas waa qabsanaa anaa adeerta ra'yiga ka hadlaya marka.
Maandhowda arka iyadoo la isku feeraya.
Waa mahadsan tahay, mikrofoonka ka hadlaya.
Ma garat. Ninka aanu marka ciidamada lahaa salintaanu tegaynaa, gobolka Sool baan difaacaynaa. Gobolka Sool intuusa difaacin waxaa ka horreysa inuu yidhaha Calmiskaad baan soo difaacay, Calmadowna waa soo difaacay, maamulka Waqooyi Barina waa difaacaya.
Sidee u aragta madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado maamulka Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari maba aaminsanaan wax la yidhaha. Waxaa aaminsanahay SSC Khaatumo. Waqooyi meesha la yidhaha SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed. Inuu yimaadana madaxweynuhu waa soo dhaweynana, waa uu ku saxan yahay.